Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Alxaqiiqa, kolkii midowga murashaxiintu ay ku shirayeen Hotel Jaziira, shir jaraayid ayaa waxa qabtay madaxweynaha maanta talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka hadlay qaraxii 2019 Disembar 11-keedii ka dhacay SYL, wakhtigaas oo Farmaajo madaxweyne ahaa. Waxaa hadalkii madaxweyne Xasan ku jiray: labageeriyaad bay ku jirtaa Muqdisho iyo dadka Muqdisho deggan. Waa taariikh, way duuban tahay, waa maragmadoonto. Maanta waxa ka dhacay Villa Rosso waa afargeeriyaad. Villa Rosso waxaa laga soo galaa tiyaatarka, lama soo geli karo, waa meel xidhan. Waxaa laga soo geli karaa Wardhiigley, waa meel xidhan. Villa Rosso waxay ku beegan tahay albaabka madaxweynaha ee ay diblomaasiyiintu ay ka galaan ee xagga dambe ee u jeeda Boondheere. Maxaan ku tilmaami karaa? Waa afargeeriyaad. Kol haddii Villa Rosso la galay, macnaheedu madaxweynaha xafiiskiisii waa la galay. Ilaahow sidii khayr leh. Iyaduna waa taariikh Ilaahay isoo joojiyey oo aan u joogaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ganacsatadii Bakaaruhu wax Puntland bay aadeen, wax Nairobi bay aadeen, wax waxay aadeen Hargeysa. Maxaa sababay? Labageeriyaad dhexdooday galeen. Yaa amma wa yaa amma. Taasaa markaa waxay keentay in dhaqaalihii yaraado oo meesha baaba'o oo meesha ka baxo. Allow sahal umuuraha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Parliamentarian system baynu nahay. Baarlamaankaa dalkan xukuma, iyagaa madaxweynaha doortay, way kala madax bannaan yihiin. Haddii baarlamaanka la daciifiyo, haddii baarlamaanka awooddiisa la tuuro, haddii baarlamaanka la xidho, haddii baarlamaanka lala dagaalamo, haddii baarlamaanka aan shaqadiisa loo dayn, iyaduna waa labageeriyaad ku dhacay Soomaaliya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, accountability. Dawlad aan lahayn accountability, war anigu kuma tilmaami karo dawlad. La xisaabtan waynuu jiraa. Nimankii la odhan jiray hoog qaran ee geela qalay, ee mushkiladda abuuray, ee dagaalka sokeeye abuuray, ee xanaftiisii taagan tahay, Xasan Shiikh wuu wada meeleeyey. Hambalyaan leeyahay. War Xasan Sheikh saaxiibtinimadda waa leeyahay, saaxiibtinimo qofeed waa leeyahay, laakiin saaxiibtinimo qaran ma leh. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaama innaka laa tukhlifu almiicaad.
اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. الحقيقة.